قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبحه الحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، darsigeenani waa kii 26aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaamayaa bilowga suuratu Zumar. Azumar waa kooxaha la israacraaciyo weeye. Zumra oo mufrada ayaa zumar lagu jamciyaa. Gebagabaha suuradda ayaynu ugu tegi doonaa. Suuradda suuratu Zumar waa maki, aayaadkeeduna waa 75 aayadood. Waxay aada uga warrami doontaa xaqnimada kitaabka Qur'aanka ah iyo rasuulkeenu Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inaanu shaki lahayn rasuulnimadiisu. Wax badan waxay ka warrami doontaa shirkiga iyo gaalnimada iyo mugdiga uu leeyahay, iyo sida kuwa Ilaahay khayrkii caabudaa hadhow ay ugu hungoobi doonaan cibaadadii ay Ilaahay khayrkii caabudeen, khasaarana ay uga heli doonaan. Inta badanna aayadaha suuradaha makigii waxay aada iyo aada uga hadlaan arrinta caqiidada iyo Ilaahay towxiidkiisa iyo xaqiiqanimada Qur'aanka iyo xaqnimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo maalinta dambayse iyo daaraha dambeeye jannada iyo aakhira iyo naarta. Wuxuu Ilaahay ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Tanziilulkitaabi, haadaakani tanziilulkitaabi, kitaab soo dejintii weeyaan Oo mubtadihii waa maxduuf, adaa qadaranaya. Haadaa kanku hor yaalla tanziilulkitaabi, kitaab soo dejintiisii weeyaan, kitaabkaasoo min Allaahi, xagga Ilaahay ka yimi, allihii sifadiisu ahayd Alcasiizi, awood badanaha aan laga adkaan buu xaggiisa ka yimi. Alxakiim, ilaaha farsamada wacan ayuu xaggiisa kitaabkani ka soo degay. Innaa annagu haddaan Rabbi weyne nahay baa Ilaahay yidhi, anzalnaa waxaanu soo dejinnay ilayka xaggaaga rasuulkii Allow alkitaaba, kitaabkii baanu kuu soo dejinnay, bilxaqi, mutalabisan bilxaqi, kitaabkaasoo xaq ku maran oo xaq meermeersan ah. Facbud illaah, Ilaahay caabud, mukhlisan adigoo u gaar yeelaya, lahu isaga, addiina, cibaadada. Waxaa laga wadaa in badan bay gaaladu isku dayeen inay gilgilaan oo ay silsilaan oo ay rasuulka Ilaahay marba ay hindiso u soo hordhigaan oo ay yidhaahdaan ilaahaagana mar aan kula caabudno, annana ilaahyadayada marna la caabud, iyo arrimo noocaasoo kale ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leey ku mitid oo ku adkayso Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo cibaadadiisa. Facbud illaaha, Ilaahay uun caabud, mukhlisan xaalaad u gaar yeelayso, lahu ay lilaahi, Ilaahay, addiina ay alcibaada, Ilaahay keliya cibaadada u gaar yeel. Addiina mar waxaynu soo nidhi maaliki yowmi ddiini, waa maalinta abaalmarinta. Addiin iminka waxa weeye waa cibaadada. Alaa hooyaay, maqla oo dhegaystooo dhagaha fura dad yahow. Lilaahi addiinu alkhaalis, lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday addiinu alkhaalis, diin badhaxla, cibaado badhaxla ayuu Ilaahay qaataa. Cibaadada qishku ku jira iyo maxaanku idhaahdaa istuska iyo yani shirkigu ku jiro Ilaahay ma qaato, kaana abaalmarin maayo. Ee haddaad Ilaahay caabudayso, camal khayra la imanayso, khaalis yeel Ilaahay kelidii. Alaa hooyaay, lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaadayoo aqbalaa keliya addiinu alkhaalis, alcibaadatu almukhlasa, cibaadada loo gaar yeelo iyo camalka khayrka Ilaahay keliya dartii loo qabto, kaasunbuu Ilaahay u aqbalaa. Waaladiina asnaamta ittakhaduu ay ka dhigteen gaaladu min duunihi Ilaah ka soke awliyaa'a, kuwa awood lahoo ay gargaar ka sugaan ay moodayaan. Goorta la weydiiyo gaaladee la yidhaahdo lima tacbuduuna hada alasnaamna, yaquuluuna ay ku odhanayaan maa nacbuduhum, ma caabudayno asnaamtan, ilaa mooyaane liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan un baan ka rabnaa, ilallaahi Ilaahay, zulfaa, dhowaansho. Gaalada marka la weydiiyo yaa idin abuuray, Allah bay yidhaahdaan. Yaa idin arsaaqa, Ilaahay bay yidhaahdaan. Haddaba waa yahay allihii idin arsaaqaya, maxaad shirki ugu samayseen oo asnaam ula caabudaan? Marka la yidhaahdo waxay ku jawaabayaan waan ognahay inuu Ilaahayna abuuraye, Ilaahay toos annagu ulama xidhiidhi karno, waan ka haybaysanaynaa. Waxaan rabnaa markaa inaan u sii marno meel kale iyo jaranjaro kale inaan u raacno ayaanu rabnaa. Waxayna ku miithaaliyaan miithaal qaldanoo ah askariga bilaa darajada ahi kornaylka miyuu toos u aadi karaa markuu xaajo u leeyahay? Maya, waa inuu laba aliflaha sii maraa, laba alifluuna saddex aliflaha u gudbiyaa, sidaa darajadu u socotaa. Halkaa markaa janankiyo maxaanku idhahdaa kornaylku ay isla hadlaan. Sidaasoo kaleu Ilaahayna u baahan yahay cid loo sii mara bay yidhaahdeen. Annagu asnaamtanaanu caabudayno waxaan ka rabnaa uun inay Ilaahay noo dhoweeyaan bay yidhaahdaan. Waaladiina gaalada ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa'a, kuwa ay caabudaan oo ilaahya ka dhigtaan oo yani ajri iyo ay ka rabaan tilmaan, kuwa Ilaahay sokadii ilaahya samaystay ee odhanaya maa nacbuduhum, uma caabudayno asnaamta ilaa aan ka ahayn liyuqaribunaa, inay noo dhoweeyaan, ilallaahi xagga Alle, zulfaa, dhowaansho. Ilaahay un baanu leenahay aada ugu dhowaataan. Ina Allaha Ilaah yaxkumu wuu xakumayaa baynahum, khalqiga dhexdooda Ilaahay baa gartooda geli, Fiimaa shay buu Ilaahay ugu garqaadi, gartooda geli, fiimaa shaygii hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, wixii ay isku maandhaafeen ee khalqigu isku khilaafay garteeda Ilaahay baa qaadi doona. Ina Allaha Ilaah laa yahdii ma hanuunsho man axadka huwa isagu kaadibun ruuxa beenaalaha ah, kafaarun ee gaalnimada badan, kaasu dariiqii uu ka leexday oo hidaayo heli maayo. Asbaabta bini'aadmiga xaqa ka hor joogsata waa beenta iyo gaalnimada iyo abaal la'aanta. Kufrigu waa nicmada Ilaahay oo la qariyo. Low araada Allaahu, waxay yidhaahdeen gaaladu, Ilaahayna uu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay caruur buu dhalay bay yidhaahdeen, qoloba si ay u dhigtayba. Masaladaasuu Ilaahay ka jawaabayaa uu Ilaahay leeyahay Ilaahay caruur horta ma leh. Haddiiba se aan doodaba sideeda aan u dhigno tiina la idiin raaco, Ilaahay hadduu doono kuwa uu rabo u khaalisa buu caruur ka dhigan lahaa. Carruurta uu ka dhiganayana ma dhaline, waa tabani, anaa dhalay buu odhan lahaa. Sidaad idinkuba Qurayshay ilmo aydinaan dhalin aa isugu dhejisaan. Caadadii hore ee Qurayshada, caada jaahiliga ahayd, ayaa waxaa dhici jirtay ninku maalan ilmuu soo qaadanaya, ilmaha isagu ma dhalin, wuu korsanayaa, wuxuu odhanayaa carabay ii ogaada waa ilmahaygiiye, waan isdhaxlaynaa, sida ilmahaygoo kale ii ahaanayaa bay odhan jireen. Taa Ilaahay waa kii markaa xaaraamey. Rabbi wuxuu leeyahay Ilaahay horta caruur ma dhalo subxaanahu wa tacaala. Haddiiba se tiina la idiin raaco, Ilaahay qaar uu rabo ayuu caruur ka dhigan lahaa oo odhan lahaa anigaa dhalay, isaga oo korsanaya. Taasi laakiin Ilaahay umaba baahnaba, wax ku kalifaana ma jiro. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi low araada Allaahu, hadduu Ilaahay damci lahaa, maba damcine, an yattakhida inuu samaysto waladan, ilma inuu samaysto hadduu xiise u qabo, lastafaa wuu dooran lahaa, mimaa yakhluqu addoommahanuu abuuray wax ka mid a, maa yashaau kii uu ka doono unbuu odhan lahaa kan anigaa ilmo ka dhiganaya oo tabaniyaya oo ilmo ka dhiganaya buu Ilaahay odhan lahaa. Low araada Allaahu, hadduu Ilaahay rabi lahaa, mabuu doonine, an yattakhida waladan inuu ilmo samaysto hadduu Ilaahay qorshaysan lahaa uu dooni lahaa, lastafaa wuxuu kala soo dhex bixi lahaa mimaa yakhluqu addoommahaa uu abuuray unba maa yashaau kii uu ka rabo uu ka soo qaadan lahaa, uu odhan lahaa ilmaan kaa dhiganaya. Subxaanahu, Ilaahayse waa ka hufan yahay nuqsaan. Ilmo iyo caruur naaqisnimaa loogu baahan yahay, waa nuqsaan qofka bini'aadmiga uu noloshiisa ku kabayo weeyaan caruurta loo xiisoonaya, sababta oo ah ruuxa bini'aadmigu wuu gaboobi doonaa, wuxuu rabaa cid ka dambaysaoo u jiidhnaxdo oo markuu gaboobo xanaanaysa. Ruuxu wuxuu jecel yahay inay taariikhi ka hadho, marka carruurtiisu hadday jirto magaciisu baabi'i maayo. Ruuxu wuxuu u baahan yahay cadow hadduu yeesho wax isgarab taaga, wuxuu u baahan yahay hadduu maal leeyahay cid lexe jeclo ku leh oo maalka si fiican ugala shaqaysa. Nuqsaan badan baa bini'aadmiga ku xidhiidha, Ilaahayna waa ka nasahan yahay tabaaraka Allahu tacaala waxaasoo dhanba. Haddaba ilmo sheegasho subxaanahu Ilaahay waa ka nasahan yahay. Huwa Ilaahay Allaahu waa Alleh, alwaaxidu keli buu ku yahay ilaahnimadiisa, alqahaaru waa sandulleeyaha makhluuqaadka ku sandulleeya waxaanay u diyaar ahayn. Khalaqa samaawaati samooyinkuu abuuray, waalarda dhulkana wuu abuuray, bilxaqi ujeediya xaq baa Ilaahay u taagay cirkiya dhulka. Yukawiru leyla habeenkuu duubayaa, cala nahaari maalinta korkeeda, oo maalintii unbaa la dul marayaayoo si wax la daboolay oo kale bay noqonaysaa. Takwiirkuna waa duubitaanka. Ilaahay awood wuxuu u leeyahay iftiinkii maalinnimo uun inuu habeenkii sida maxaanku idhaahdaa gogosha oo kale lagu dulduubo. Yukawiru Ilaahay wuu duubayaa, alleyla habeenka ayuu duubayaa, cala nahaari maalinta korkeeda, oo habeenkii ayaa maalinta qarinaya. Wa yukawiru nahaara maalintuna waa lagu duubaa, cala leyli habeenkii, oo mugdigii habeennimunbaa la duubi la duubiyo dharaarunbaa imanaysa. Wasakhara ashamsa waalqamara cadceedda iyo dayaxana Ilaahay waa idiin sakhiray.
Intuba idinka idiin shaqeeyaan. Cadceedda iyo dayaxaasi waxay intaa ay u kabashkabashlaynayaan waa idinka awgin. Kullun dhammaan habeenkiiyo maalinta isduubanaya, qoraxdiiyo dayaxa yani isdaba wareegaya socda, yajri wuu socon doonaa liajalin musaman, weligeed sidaa ahaan maysee muddo magacaaban ayay socodkaa wadi doonaan. Alaa hooyay, oo marka qiyaamuhu dhaco socodkaasi wuu joogsan doonaa. Alaa hooyay, huwa Ilaahay alcasiisu awood badana weeyaan, alghafaaru haddana dembiga dhaafa. Khalaqakum, Ilaah baa idin abuuray asalkiinnii hore, min nafsin waaxidatin, hal naf keliyaad ka askumaanteen oo Aadama calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeed markuu Ilaahay Aadan askumay, jacala minhaa wuxuu ka soo dheegay xaggeeda zawjaha lamaankeedii oo Xaawo ah. Waa feedha bidix baa Ilaahay ka soo saaray oo Xaawo laga yeelay. Wa anzala lakum, Ilaahay baa idiin soo dejiyey sababtiinna awgeed bina aadmi, min alancaami, nicmoolay waxa la yidhaahda buu Ilaahay idiin xukumay oo amarkiisay ku abuurmeen. Geela iyo adhiga iyo looda inta aynu dhaqanno nicmooley baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa ina ogolaysiiyey, Ilaahay amarkiisaana ku ahaadeen. Wa anzala lakum, Ilaahay wuxuu amarkiisa idinku soo dejiyey, min alancaami, nicmooley buu Ilaahay idin siiyey, amaaniyata aswaajin, sideed wada lamaano ah ayuu Ilaahay idin siiyey. Sideed isu lamaano ah ayuu Ilaahay idin siiyey. Geelu waa lamaane dhadig iyo labood leh, lo'duna waa lamaane dhadig iyo labood leh, iduhuna waa lamaane, riyuhuna waa lamaane. Afartaa lamaane markaad isu geyso sideed baa ka soo baxa. Ilaahay wuxuu idiin abuuray amaaniyata aswaajin, lamaanayaal sideeda baa Ilaahay idin siiyey. Idinkana yakhluqukum, markuu Ilaahay idin abuurayo, yakhluqukum wuu idin abuurayaa fii butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin ayaa ku abuurantaan oo Ilaahay idinku abuurayaa. Khalqan min bacdi khalqin, mar baan sidaan u abuurna, haddana waa laga gudbaayo si kale haddana la idin abuuraa. Marba marxalad iyo nooc kale iyo weji kalaad yeelataan markaa uurka ku jirtaan. Khalqan min bacdi khalqin, abuur abuur ka dambeeyo isdaba joog ah ayaa la idiin yeeshaa. Marka uurka hooyadiin la idinku abuurayana, fii dulumaatin halaath kaa'inuuna, xaal aad ku sugan tihiin, fii dulumaatin mugdiyaal, halaatin saddex madow dhexdood baa sidaa quruxda badan laydinku abuuray. Oo madheertu mugdi bay ahayd, muruqa ilmagaleenkuna mugdi buu abuurayey, muruqan caloosha ee dusha sarena isna mugdi buu sameeyey. Saddex madow ayaan haddana xubinna halkii lala rabay lala seegin. Wixiinaa makhluuqaad ah meesha aad ku abuuranteen laydhkama baxaynin. Farsamo yaqaankii idin samaynayana sarmaseegta muu yeelan, waa Ilaahaya tabaaraka wa tacaala. Xubin walba halkii ay ku fiicnaydba iyadoo mugdi dhexdeed laydinku abuurayo Ilahay idinka abuuray. Ilaahay madow halkaasi uma ahayn tabaaraka wa tacaala. Idinka nisbadiinay madow ka ahayde, Ilaahay madow kama ahayn agtiisa. Fii dulumaatin halaath, saddex mugdi dhexdood hoostood ayaa laydinku soo abuuray. Warshadaynaasi saddex mugdi bay ahayd. Dalikum Allah, ka caynkaa yeelay, daalikum kiinaasi Allahu waa Ilaahay, rabbukum waa Rabbigiin, lahu lmulku, mulki oo dhanna isagaa iskaloo cidi lama sheegato. Ilaahaa saaxiib ka dhigta, Ilaahaa caabuda, xaggiisa mara. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Cibaado kastoonta Ilaahay ahayn waa baatil. Fa annaa tusrafuuna, si walba wax la idinku sheegiye, fa annaa sideeba tusrafuuna la idinka leexinaya can ilxaqi, xaqa sidee la idinka marin habaabinaya idinkoo daliilkaa haysta? In takfuruu, haddiiba aad kufridaan oo aad nicmadaa Ilaahay ka kufridaan, fa ina Allaaha Ilaahay haniyun cankum, Ilaahay waa idinka kaaftoomaa, waxba u yacni gaadhsiin maysaan. Kufrigiinnaasi wax allaaliya wuxuu Ilaahay u dhimayaa ma jiro. Walaa yardaa, Ilaahay iyadoon gaalnimadiinnu waxba yeelaynin haddana laa yardaa, Ilaahay raalli kama aha, licibaadihi addoomihiisa, alkufra gaalnimo Ilaahay lama rabo. Dulmi iyo gaalnimo iyo shirki inaad ku dhacdaan, aakhirotaankana cadaab aa ku mutaysataan, taa Ilaahay idinlama rabo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum, Ilaahay cadaabkiina waxba ka dhigan maayo haddaa idinku towbo keentaan oo Ilaahay u mahadnaqdaan. Sidaa darteed horta Ilaahay haddaad ka kufridaan ogaada oo waxba Ilaahay ku yeeli maysaan, wuu idinka kaaftoon yahay.
Walaa yardaa licibaadihi alkufra, addoomihiisuna inay gaaloobaan raalli kama aha, sababtoo ah naar bay ku gelayaan. Wain tashkuruu, haddaad mahad celisaan oo nicmada Ilaahay ka mahadnaqdaanna, yardahu, wuu idinku raalli gelin doonaa, lakum, arrinkaas waxaad kaga raalli noqotaan buu idin siin. Cibaadadiinnu Ilaahay waxba uma siyaadinayso. Haddii laakiin idinkoo addoommo aad dantiinna garataan oo abaalka la idiin maray aad ka mahadnaqdaan, waxaan idinku abaalin doonaa waxaad raalli ku noqotaan. Walaa tasiru, xambaari mayso, waasiratu, naf cuslaatay, wisra ukhraa, naf kale culayskeeda ma xambaari doonto. Wisrigu waa culayska. Walaa tasiru, xambaari dooni mayso, waasiratun ay nafsun waasiratun, naf culayskeedii uu ka batay ma xambaari doonto, wisra ukhraa ay wisra nafsin ukhraa, naf kale culayskeeda nafina maalinta aakhiro ma qaadi doonto. Uma ilaa rabbikum, Ilaahay xaggiisa unbaa ka bacdi marjicukum, soo laabadkiinnu ahaan, fayunabbi'ukum, goortaasuu Ilaahay idinka warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluun, wixii aad ka shaqayn jirteen markaasaa halkaa lagu faaqidi doonaa. Innahu Ilaahay caliimun bidaati suduur, laabta waxa ku duugan ee ku qarsoon laabtaada Ilaahay wuu ogyahay. Wa idaa masa alinsaana, haddii bini aadmiga ay gaadho ama ay taabato, durun, waxuun uu gensado ama dhibaato ay hadday taabato, dacaa rabbahu, rabbigiibuu tuugaa, muniiban ilayhi, isagoo u soo noqonaya Ilaahay oo u qiraya awoodda wax yani ka dulqaadi kartaa inay Ilaahay oo keliya tahay. Muniiban xaaluu yahay isagoo u soo noqonaya ilayhi ay ila Allah. Markay xaajadu adkaato ee ay arrimuhu ay aad iyo aad u murgaan, dhibaataduna ay ku cuslaato bini aadmiga, axadka keliyahay u filaan inuu dhibaatadaa qaadi karo waa Alle. Uma dabadeedna idaa khawalnaahu, khawala waa acطaa weeyaan, horaan u soo marnay. Uma dabadeedna idaa khawalnaahu, haddaanu siino ruuxa baryootamay, idaa haddii khawalnaahu actaynaahu, haddaan siino ruuxan baryootamay, nicmatan minhu, nicmo xagga Ilaahay ka soo gaadhay, gurmad haddii la siiyo xagga Ilaahay uga yimaada oo uu ladnaado, nasiya, wuxuu iska ilaabaa, maa kaana yadcuu ilayhi, maa shaygii kaana uu ahaa yadcuu kii ka baryootama ilayhi, dhibaatadii ka qaylaalsiisay ee Ilaahay xasuusisuu Ilaahay ka baryootamay, min qablu, maanta ka horo, markanuu laban yahay horteed dhibaatadii haysatay intuu iska ilaabo ayuu dabadeedna cisyaan ku dhaqaaqa. Wa jacala lilaahi, markaasuu Ilaahay u yeelaa, andaadan, wax ilaahnimada la wadaago, shurakaa. Liyudila, sidaana wuxuu u yeelayaa, liyudila, inuu habaabiyo dadka, can sabiilihi, Ilaahay dowgiisa, oo weliba tiisa keliya kuma gaabsada eh inuu dadka kalena fitneeyo oo xaqa iyo diinta ka fitneeyo, ka baadiyeeyo, haddana yani u xaytaa. Qul, waxaad ku tidhaa Nebi Allow, kuwa sidaasa ee markay dhibaataysan yihiina Allow odhanaya, markay ladnaadaanna wixii ay Ilaahay ka tuugeen ilaabaya, ee weliba haddana dagaal Ilaahay diintiisa ku qaadaya, qul, waxaad ku tidhaa, tamatac, gaal yahow, iska raaxayso hadday adduunyadu raaxo leedahay, bikufrika, gaalnimadaada iskaga taxtaxaash, qaliilan, wakhti yaroo kooban weeyaan, innaka adigu min asxaabi annaar, ehelka naareed baa tahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira. Ilaahay su'aal buu ina weydiinayaa, laba isbarbar dhiga buu Ilaahay odhanayaa. Aan idin su'aalaya, aliftu waa istifhaam. Aman, aan idin su'aalee, ruux huwa ruuxaasiba qaanitan ay mutiican, Ilaahay ateecay oo u hoggaansamay, aanaa'a alleyli, habeenka saacado ka midana, saajidan xaaluu yahay Ilaahay u hoggaansamay, wa qaa'iman xaal uu taagan yahay Ilaahay u hoggaansamay oo cibaadaysanaya, yaxdaru alaakhirata, isagoo tacabkaa iyo dadaalkaa badan haddana ku jira, yaxdaru alaakhirata, aakhiro haddana ka sii warwaraya oo ka cabsanaya, oo aan camalkiisan iyo cibaadadiisan iyo salaatuleylkiisa aan isku hallaynayne, tolow Ilaahay muxuu ku yeeli, haddana laabtiisu ay ka cabsanayso. Ruux sidaasa, wayarjuu raxmata rabbihi, aan quusna ku dhicina raxmadda Ilaahay, Ilaahay raxmaddiisana rajaynaya. Mu'minku sidiisaba bayna khawfin wa rajaa, cabsi iyo ididiilo dhexdeed buu ku nool yahay. Ilaahayna kama rajo dhigo, Ilaahay ciqaabkiisana iskuma halleeyo. Labadaa dhexdooduu qofka mu'minkii ku nool yahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: afaman, ruux aan idin weydiiyo eh, Huwa ruuxaasiba qaanitun uu Ilaahay u hoggaansan yahay, qaanit ay mutiic khaadic ah uu yahay, aanaa alleyli habeenka saacado ka mida uu Ilaahay u hoggaansan yahay, saajidan xaaluu yahay kii sujuudsan, wa qaa'iman xaaluu yahay kii saro joogay Qur-aanka aqriyaya markuu salaada ku jiro. Isagoo sidaasa haddana yaxdaru laakhirata, aakhiro aad iyo aada uga feejigan oo kasii cabsanaya, wayarjuu raxmata rabbihi, Ilaahay raxmaddiisana filaya. Axadka sidaasihi kaman qanata min Allahi wa qasaa qalbuh? Jawaabtii waa maxduuf, adaa laguu daayey. Jawaabtii waa maxduuf. Ruuxa caynkaasi kaman miyuu u dhigmaa ruux qanata min Allahi wa kafara billaah, Ilaahayna ka quustay oo ka gaaloobay? Labadaa ruux miyay ekoon yihiin? Taa waad fahmi weydeen miyaa? Si kalaan idinku dhigayaabaa Ilaahay yidhi. Qul waxaa Ilaahay yidhi, Nebi Allow dheh, hal yastawii ma gudboon yihiin oo ma siman yihiin aladiina yaclamuuna, dadka cilmiga leh, iyo waladiina laa yaclamuuna, iyo dadka jaahiliinta ahi? Labadaa ruux, nin ruux dad cilmi iyo dadaan cilmi lahayn agtiinna markaa wax qiimaynaysaan, labadaasi miyay gudboon yihiin oo isku martabo agtaada? Laa. Sidaanay labadaasi agtaada uga gudboonayn ayaa nin Ilaahay caabudiya nin Ilaahay caasina aanay u gudboonaan. Innamaa in kale maahe yatadakaru waxaa waantooba ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah ayaa waantooba. Qul waxaad tidhaa, Nebi Allow, yaa cibaadi, addoommahaygiiyow, aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyow, ittaquu rabbakum, Ilaahayna ka cabsada. Aayaddan iyo aayadda ku xigtee soo socota waxay sababu nusuulkeedu ahaa markii Maka muslimiinta lagu dhibay ay cibaadaysan kari waayeen ayaa Jacfar binu Abi Daalib iyo rag la socdaa waxay qorshaysteen inay Maka iskaga haajaraan oo iskaga suudalaan oo iskaga tagaan, bal inay arladaa Ilaahay waasaca meel ay Rabbi dhab ugu caabudaan ka helaan. Arrinkaa markay go'aansadeen baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku dhiirigelinayaa inay hijradu min alcibaada, cibaadada ka mid tahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ruux diintiisa la fakaday inaanu Ilaahay dayacayn ugu ballanqaadaya. Qul waxaa tidhaa, yaa cibaadi, addoommahaygiiyow, alladiina kuwiiyow aamanuu, Ilaahay rumeeyey, waxaad ku tidhaa ittaquu rabbakum, Ilaahay ka cabsada. Liladiina duulka axsanuu wanaagga sameeya fii haadihi dunya, adduunyada ninkii ruuxii wanaag sameeya, xasanatun, isna wanaag baan u haynaa iyo janno. Wa ardullaahi waasicatun, arlada Ilaahayna waa waasac. Meel haddii Alle cibaadadiisa aad ku tahli weydo laguu diido, arladaa waasaca iska saqaaf. Innamaa in kale maahee yuwafa saabiruuna, Ilaahay wuxuu u dhammaystiri doonaa saabiriinta ajrahum, abaalmarintooda aakhiro, bikayri xisaab, iyada oo aan wax miisaanaba loo saaraynin, si aan xisaabta aan la qiyaasiba karaynin. Acmaasha inteeda badan waa la qiyaasaayo, qadar lagu qiyaaso oo lagu abaalmariyuu leeyahay, laakiin shayga sabirka la yidhaahdo isagu xadkiiba wuu dhaafay abaalmarintiisu, halbeegba maleh, waa loo xaabinayaa uun abaalmarinta sabirka. Innamaa in kale maahe yuwafa saabiruuna, dadka sabra waa loo oofinayaa abaalkooda bikayri xisaab, iyadoo aan looba yani tirinaynin oo loo xisaabinaynin, intuu ka qancayuunbaa loo wadaya. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, innii aniga umirtu waxaa la i faray an acbud Allaha, inaan Rabbigay caabudo, mukhlisan xaalaan u gaar yeelayo lahu isaga addiina, cibaadada. Wa umirtu waxaa la i faray lian akuuna, inaan ahaado awala almuslimiina, kuwa ugu horreeye diin islaamka qaatana inaan noqdo ayaa la i faray ku dheh. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa anoo hadda nebi ah, in casaytu Rabbii, haddii qalad iga dhaco oon Ilaahay caasiyo, waxaan ka cabsanayaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeed ayaan ka cabsanayaa ku dheh. Waa weysha gowrac dibigu ha ku quusto eh. Nebi Moxamed baa wuxuu le haddaan qaladaad galo waxaan ka baqanayaa in anna cadaab la imariyo, innagana maxaad u malayn kolkaa? Qul waxaad tidhaa, Nebi Allah, Allah qul waxaa qulillaaha, qul waxaad tidhaa Allaaha, Ilaahay un baan acbudu caabudaya, mukhlisan xaalaan u gaar yeelayo lahu diin, Diinta lahu diinii, diintayda iyo cibaadadayda Ilaahay unbaan u gaar yeelaya. Markii la amray qul innii umirtu sow lama odhanin. Nebi Muxamedna wuxuu inoo tilmaamaya inuu amarkaa qaatay oo uu ku dhaqmayo. Diintayda iyo cibaadadaydana Ilaahay baan u gaar yeelayaa buu go'aansaday. Facbuduu maa shi'tum, anigu ha igu walaacina buu yidhi Nebi Moxamed. Markanaad leediin ilaahaagana marna aan kula caabudno, ilaahyada iyadana nala caabud, masaladaasi waa babacadaasoo tima ka soo baxeen. Aniga ha igu walaacina, amar baan qabaa inaan Ilaahay keliya u gaar yeelo cibaadada, tiina waan go'aansaday, waan qaatay, nin go'aankiisii ka noqonayana ma ahi. Kolkaa facbuduu, caabuda gaaloy, maa shi'tum, waxa idinla ahaato ee doontaan, min duunihi, Ilaahay sokadii. Anigu idinkulama jiro e Ilaahayna marnala caabudka, ayagana marna aan wada caabudna, taasi aniga iqancin mayso e waxaad idinku dan moodaan raaca. Qul waxaad ku tidhaahdaa ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina waa duulka khasiruu anfusahum, waa kuwa naftooda u khasaaray, wa ahlihim, ehelkoodii khasaariyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu markuu aayaddan fasirayay wuxuu yidhi ruux kastoo adduunyadan jooga daarta jannada qismi buu ku leeyahay, xuuralcayn baa u joogta, wildaan iyo ubad u shaqayn lahaabaa u jooga. Qofku hadduu gaalnimo ku dhintana arrintaa uu ka khasaaraya oo ehelkii jannada ee xawralcaynta ahayd iyo wildaantii jannada ma heli doono. Markaasaa Ilaahay leeyahay ruuxu hadduu shirki iyo gaalnimo adduunyadan ku dhammaysto, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina waa qowmka khasiruu khasaaray, anfusahum, naftooda u khasaaray, wa ahlihim, ehelkoodiina lumiyey, yowma alqiyaamati khasaariyeyoo waxay ka khasaareen qaybtii ay ku lahaayeen jannada. Alaa hooyaay, maqla oo dhegaysta, daalika arrinkaas inaad jannada sadkaagii weydo huwa alkhusraanu almubiin, khasaaraha cad ee inaad ka feejignaataan loo baahan yahay, inaad jago ka weydo aad degto jannada cardigeedu yahay alsamaawaati waalard uu la eg yahay, inaad meel keliyaad salka ka dhigta aad weydo, taasaa khasaaro muuqda ah. Weliba markay taa hadda waayeen sidaasuu lagu dayn maayo, khasaaraha ku dhacay maxaa u raacaya? Lahum waxay leeyihin kuwa Ilaahay duunkii caabuday, min fawqihim, dusha waxaa laga saarayaa, dulalun, waxaa laga saarayaa wax hadheeya oo min annaari, naar baa dusha ka hadhayn doonta. Dulal waa jamcu dullatin, dulla oo mufrada ayaa dulal lagu jamciyaa. Marka haddaad dallaayad qaadatoy hoysiis kuu noqoto iyo saanqaafkan guriga iga sarreeya hadduu noqdo, wixii dushayda ahee harka ii samaynaya oo dhan dulla ayaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay lahum waxaa u sugnaaday min fawqihim, dusha waxaa ka hadhayn doona dulalun, hadhyaal oo min annaari, naar ah, noocyo badanoo hadh ah oo naar haddana ah ayaa dusha ka ahaaday. Wa min taxtihim, hoostoodana dulalun, wax oo hadh ah ayaa hoosta kaga soo baxayo naartii cadaabeeda. Daalika arrinka sidaas iyo cadaabka dhan walba qofka bini aadmiga ah lagaga holcin doono, cadaabka sidaasaba yukhawifu Allahu, Ilaahay ugu yani ku cabsiinaya bihi cadaabkaas cibaadahu, addoommaha Ilaahay abuurtay cadaabka sifadaa leh ka cabsada buu idin leeyahay. Fattaquuni, anigoo Ilaahiina iga cabsada baa Ilaahay yidhi. Waaladiina kuwa ijtanabuu ka fogaaday addaaquuta, wax allaaliya wixii Ilaahay cibaadadiisa kaa mashquuliyabaa daaquut la yidhaa. Daaquut wax allaaliya wixii cibaadada Ilaahay kaa mashquuliyabaa daaquut la yidhaa. Waaladiina mu'miniinta ijtanabuu ka fogaaday addaaquuta, wax allaaliya wixii lumiye cibaadada Ilaahay ka mashquulinaya, an yacbuduuha, inay daaquut caabudaan kuwa yani ka fogaaday, ijtanabuu kuwa ka fogaaday addaaquuta, daaquutka ka fogaaday, an yacbuduuha, inay caabudaan daaquut cibaadadiisa kuwa ka dheeraaday, shaytaan baa ugu horeeye ah, wa anaabuu, asnaamtaa ku xigto eh, iyo wixii kale Ilaahay cibaadadiisa kaa mashquuliya oo dhan baa markaa soo gelaye eh. Tacisa cabdudinaari wa dirham ay ka mid tahay, tacisa cabdulhawaa, ninka hawadiisa Ilaah ka dhigtay baa ka mid eh. Ninkii daaquut ka fogaaday inuu caabudo, wa anaabuu ee u soo noqday ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, lahum lbushraa, kuwaasi bishaaraan u haynaa, bushaaray leeyihiin. Ee haddaba Nebi Muxamedow adoo noo dhaxeeya annagii addoommahayga baa Ilaahay yidhi fabashir cibaadi, u bishaaray addoommahayga. Addoommahaasi waa kuwee? Maxaa Ilaahay addoonkiisa lagu noqdaa?
Aladiina waa qowmka yastamicuuna alqowla, akhbaartiiyo wararkay dhegaystaan, fayattabicuuna axsanahu, kii runta ee wanaagsan bay raacaan. Kullamaa habba wadabba iskama qaataanoo ma wariyaane, markay akhbaartu ku soo dhacdiyo wararkiiyo hadalku way kala shaandheen, caqli bay leeyihiin. Dad iska hambaga maaha oo haaheeye raacee, markay war maqlaan way kala shaandheeyaanoo fayattabicuuna axsanah, kiisa wacanee runta ah bay raacaan. Ulaa'ika kuwaas oo ma aha mu'miniintu dad maskaxdooda lagu adeegsado oo caqligooda loo isticmaalo. Waxay arkaan intay kala shaandheeyaan bay inta wacan ka qaataan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan hadaahum allahu. Waa sida hanuunku ku jira. Hanuun haddaad doonayso, isticmaal caqligaaga iyo maskaxdaada baa Ilaahay leeyaho, wixii san iyo wixii qaldan kala reeb. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu ulul albaab, waa kuwa caqliga lehe caqligoodii isticmaalay ka faa'idaystay. Afaman xaqa calayhi kelimatu alcadaabi, su-aal baan idin weydiinayaa baa Ilahay yidhi, waa iga su'aale. Faman ruuxa xaqa ay haleeshay calayhi korkiisa kelimatu alcadaabi, kelmaddii cadaabeed oo maxay ahayd? Laamla'anna jahannama. Ruux cadaabka kelmaddaasi ay ku xaqiiqowday, jawaabtii waa maxduuf. Kaman dakhala fi nnaar, nin naarta galay iyo qof cadaabkii ka badbaaday. Afaman xaqa calayhi kelimatu alcadaabi kaman amina, miyuu la mid yahay ruux ka aamin noqday min alcadaabi, cadaabkii? Oo qoladii cadaabnayd baa laynoo sheegay, jawaabtiina innagaa laynooga hadhay. Afaman waa iga su'aale, ruux xaqa uu haleelay calayhi korkiisa kelimatu lcadaabi, kelmaddii cadaabeed ruuxay qabsatay, kaman amina min alcadaabi, miyuu la mid yahay ruux ka aamin noqday cadaabka? Maya. Afa anta adigu miyaad noqon kartaa tunqidu mid badbaadiya man axad oo fi naari, nin naarta ku sii socdoo naar galaya oo galay, adigu miyaad ka celin karaysaa? Isagaa raba inuu cadaabkan dubuq yidhaahdo. Ikhtiyaar iyo caqli iyo qalbi iyo fu'aad iyo indhaanu siinay. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Indhaanu siinay oo isticmaal baanu nidhi, dhagaanu siinay oo adeegsaanu nidhi, qalbi baanu siinay oo ku fikir baanu nidhi. Intiiba si qaldan buu u adeegsaday. Isagaa cadaabkan damacsan inuu galo, maadaa ka celin kara? Doorashadiisa ninkii saa ku qaatay adigu kama celin karaysid, Nebi Allow. Afa anta adigu miyaad noqon kartaa tunqidu mid badbaadin kara man axad fi naari, naarta ku jira? Adduunyadanuu naartii qorshaystay inuu galo, adigu miyaad baajin karaysaa? Laakiin hase yeeshee aladiina itaqow rabbahum, kuwii ilaahooda ka cabsaday adduunyada, lahum waxay leeyihiin gurafun, fooqyaal sara dhaadheer bay leeyihiin. Min fawqihaa, dhismahaas iyo fooqaasna waxaa ka sii sarreeya gurafun, fooqyaal kale, mabniyatun oo la dhisay oo aada loo adkeeyey. Fooqba fooq buu u dul saaran yahay baa Ilaahay yidhi dadka ehlu janno ah. Qaar baa markaa samaawaadka ku shareeran. Tajri, fooqyaalkaa isdul saarsaaran, gurfa waa fooqa iyo dhismaha la yidhaha saraha. Laakiin hase yeeshe aladiina kuwa ittaqow rabbahum, rabbigooda ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin gurafun, fooqyo, min fawqihaa, fooqyadaa dushoodana waxaa sii saaran gurafun, fooqyo kale, mabniyatun oo la dhisay. Tajri, waxaa ordaysa min taxtihaa, hoosta, alanhaaru, webiyaal. Wacd Allah, wacd Allaahi waa yaboohii Ilaahay. Laa yukhlifu Allahu almiicaad, Ilaahayna miicaadka iyo ballanka Ilaahay marnaba guub yeeli maayo oo Ilaahay ballankiisa kama baxayo. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an. Alam tara, miyaanad u fiirsan, miyaanad arkin, qof yahow muslimkee Qur'aanku haasaawinayaahu, ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i, samada, maa'an uu ka soo dejiyey? Fiirsateen biyaha samada Ilaahay ka soo dejiyey oo fasalakahu Ilaahay uu mariyo raaciyey yanaabiica, ila burqanaya dhuumo. Biyihii si jamaaca ugu soo dhacay dhulku, dhulka oo dhani biyihii ma soo wada celinayaan, meelo tuubooyina bay haddana dib u soo maraan si ilahaasi biyaha bannaanka idinku soo saaraan. Dhulka wixii biyaha Ilaahay ku soo rogay hadday liqiba waayaan oo aad dhulkii oo wada biyaa, intee in la egoo bakteriya ka dhalan lahayd, intee in la egoo kaneecaabaa ku dhalan lahayd. Dhulka marka biyuhu ku soo dhacaan dhulkay hoos u galaan, marka dambena meelo khaasa iyo ilo gaara bay dib uga soo noqdaan. Arrinkaa ma u fiirsateen baa Ilaahay yidhi. Haddii dhulkuba sallax iska noqdo oo aanu drainage ba lahayn oo biyuhu ay haynayaan, dushan sare ay haynayso, nolol idinma islaxdeen.
Mana kari karteen inaad si fiican u noolaataan. Bal arrinkaa u fiirsada oo markaan biyaha soo dejiyo dhulka intaan gelinno ayaanu haddana ila gaargaar ah, yanaabiica jamcu yambuucin, yambuucoo mufradabaa yanaabiic lagu jamciyaa, meelo gaarahoo ila gaarabay deedna dib uga soo laabanayaan. Alam tara, miyaanad arkayn muslimow, ana Allaha Ilaahay ansala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada maa'an biyo, fasalakahu Ilaahay deedna uu soo raaciyey biyihii yanaabiica ila gaar ah fil ardi oo dhulka dhexdiisa ka soo baxaya. Uma dabadeed yukhriju wuxuu Ilaahay soo bixinayaa bihi biyihii soo dhacay ama kuwa dhulka idinka soo noqday zarcan sarci iyo wuxuu idinka soo saaraya midho la beertay, zarcigaasoo mukhtalifan alwaanuhu midabkiisu uu aada u kala duduwan yahay. Uma yahiiju marka ay bislaadaan ee midhihii baxaanna ama dooggii markuu baxana in yar dabadeedba yahiiju wuu qallalayaa. Fataraahu markaasaad arkaysaa musfaran isaga oo yalow noqday ama huruud noqday. Midhihii maanta cagaarka ahaa iyo dooggii cagaarka ahaa ayaa maalme kabacdi intuu qallalo ayuu haddana midabkiina luminayaayo wuxuu noqonayaa huruud. Uma yajcaluhu markaasuu aakhirka Ilaahay ka dhigayaa xutaaman wax dumaaya oo burburaya. Ina fii daalika qisada sidaasa ladikraa wax ku qaadasha ugu sugan liuli lalbaabi dadka caqliga leh. Maxay tilmaamaysaa? Adduunyada inaan lagu waaraynin oo bilacdan iyo dhallinyaronimadan iyo xooggan iyo waxani inaanay marnaba waarayne, sida dooggaasi maraaxisha u maray ee waa maalmo dabadeedba haddana uu isu bedelay ayaa idina markiiba isu bedeli doontaan oo marka dambe aad burburi doontaan, aakhirkana aad qabri geli doontaan. Waxayna idiin tilmaamaysaa wax ku qaadasho. Adduunyadanu wax daa'imihi ma jira bay idiin sheegaysaa. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi. Afaman waa iga su'aal, suuraddan su'aalo badan bay ina weydiinaysaa. Waa iga su'aala baa Ilaahay yidhi, faman ruux sharaxa Allaahu sadrahu, nin Ilaahay qalbiga u waasiciyey lilislaami, islaamnimada Ilaahay qalbigiisa ku waasiciyey, fa huwa calaa nuurin, nuurkiina ku taagan, min rabbihi, xagga rabbigii uga ahaaday, kaman fi lkufri waaldalaali. Jawaabtii waa halkaa, wayna maxduuf. Ruux mugdi iyo dalaal iyo gaalnimo ku jira iyo ruux qalbi waasaca lahoo mabsuud ah oo adduunyadanba aan warwar iyo walaac ku qabin, labadaa ruux miyay siman yihiin? Fawaylun waxaa hoog iska leh lilqaasiyati kuway qallashay quluubuhum qalbiyaalkoodu min dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa qalbiyaalka ka engegay. Alla Ilaahay kuwaasaa khasaaray. Ulaa'ika kuwaas qalbigoodu uu engegay fii dalaalin mubiin, baadi cad bay ku sugan yihiin. Allahu Ilaahay nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiidi, warkii ugu fiicnaa. Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey kitaabkii ugu yani ugu fiicnaa kutubta. Ilaahay way wada wacan tahay, kitaabkii khulaasada kutubta oo dhan ahaa ayuu idinka idiin soo dejiyey. Kitaaban kitaab buu idiin soo dejiyey. Axsana alxadiidi baad ka bedelaysaa. Allahu Ilaahay nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiidi, khabarkii ugu wacnaa buu Ilaahay idiin soo dejiyey, warkii ugu fiicnaa. Kitaaban kitaab buu Ilaahay idiin soo dejiyey mutashaabihan, aad iyo aad isu salsallaaba, aad iyo aad isu shabaha oo aan iskhilaafayn xagga bayaanka iyo fasaaxada iyo fahamsiinta. Ilaahay kitaab aad aad u fahmi kartaan oo masalooyin qaamid ahoo aan la fahmi karaynin kuma jiro. Waa kitaab xagga bayaanka iyo fasaaxada iswada shabaha, mathaaniya oo soo noqnoqda, kitaab yani soo noqnoqda oo markuu aakhiro ka warramayo hal mar keliya kuma ekooda eh dhowr jeer, intaasoo jeer buu aakhiro ka warramaya, soo celcelinaya. Markuu xalaashiiyo xaaraanta ka warramayo wuu soo celcelinaya. Markuu naarta ka warramayo akhbaarta meelo badan buu ku soo celcelinayaa. Muxuu ugu soo celcelinayaa? Si uu qalbigiinna boos uga helo warkani, oo warka maalin keliya laguu sheegay la iska daayo iyo warka maalin walba lagugu celceliyaa qalbiga raad bay ku kala leeyihiin. Oo idinka arkay maanta insaanku way fahmeen masalada lagu celceliyey inay qalbiga raad ku yeelato. Haddaad tiifiyadiinna daawataan, shirkadaha waaweyne xayeysiisyay ka qaataan tiifiyada, waxay odhanayaan iga kiree sawirka shirkadayda oo meel gaara ku soo bandhig mar walbana haddii aad war Sheegaysiyo haddii faallo kale aad sheegayso, aniga sawirkaygaasi meesha ha ka muuqdo. Maxay ka wadaan? Mar kastood sawirkaa aragto, Dahabshiil, Dahabshiil, Dahabshiil haddii lagugu celceliyo, marka dambe qalbigaaga boos buu ku yeelanayaa. Xidhiidh baa markaa qalbigaagu wixii lagugu celceliyeba xidhiidh buu qalbigaaga la yeelanayaa. Waxa Ilaahay mahaaniye Qur-aanka wax lagu celcelinaya uga dhigay akhbaartiisa waxa weeyaan qalbiga inuu dego. Takshaciru, waxaa qamandhacyoonaysa oo jidhidhacoonaysa, minhu xaggiisa, juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Ilaahay ka cabsaday markay Qur'aanka maqlaan jildiga iyo haraggu wuu qamandhacyoodaa. Marka cadaabka laga sheekaynayo jidhku waa isku soo didaa mu'miniinta. Taqshaciru, way qamandhacyoonaysaa, minhu Qur'aanka markay maqasho, juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, juluudda iyo hargaha dadka mu'miniinta ah marka aayadaha cadaabka laga sheekaynayo way isgashaa. Uma dabadeedna marka haddana aayadaha raxmadda ah loo galo, taliilu, way dabacdaa, juluuduhum haragoodu, wa quluubuhum iyo qalbigooduba nashaad iyo dabacsanaan buu helaa. Ilaa dikri illaahi, xuska Ilaahay ayaa qalbigu uu ku dabcaya. Daalika huda Allah. In qalbigaaga iyo jidhkaagu uu saa ula falgalo Qur'aanka waxay tilmaamaysaa inaad hanuunsan tahay. Daalika arrinkaasi hudallaahi, waa hanuunkii Ilaahay. Marka Qur-aanka iyo wacdiga lagu sheego in dareen qalbigaaga aad ka hesho, jidhkaaga aad ka hesho oo aad la falgasho wacdigiiyo waanada, hanuun bay tilmaamaysaa. Yahdi, wuu hanuunin Ilaahay, bihi Qur'aanka, man yashaau, cidduu doonuu ku hanuuninaya. Waman yudlil illaahu, ruuxuu Ilaahay habaabiyo, famaa lahu min haadin, ma haysto wax hanuuninaya. Famaa lahu, uma sugnaanin, ay haadun, wax hanuuniya. Waa su-aal kale. Afaman yattaqi biwajhihi suu'a alcadaabi. Su-aalaan idin weydiiyey baa Ilaahay yidhi: afaman ruux, ruuxaasoo yattaqi gaashaan uu ka dhigan doona, biwajhihi wejigaa gaashaan noqon doona, suu'a alcadaabi, cadaabka daran marka lagu tuuro, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha wejigaa gaashaanka noqon doona. Maxaa laga wadaa? Adduunyada markaad joogto haddii nabar kugu soo socdo oo maalan laguu qaato nabar, halkeed ku gabataa? Ma madaxaad u dhigtaa mise gacantaad u dhigtaa? Gacantaa loo dhigaa, waayo gacantu way ka adkaysi badan tahay wejiga. Wejiguna waa sharaftii qofka, waa haybaddii qofka, waxaana weeyaan hiwaayada ruuxa, halka qofka laga yaqaano wey. Intaasaad hebel ku tahay. Bini aadmi hebelka lagu leeyay dhammaantaaduba waa intaa wejiga. Haddii wejigaaga la bedelo, hebelaa tahay la garan maayo. Gacantaadu gacanta dadka kale kama socna, lagu garan maayo. Hebelka laguu sheegaaba waa intaa wejiga. Inta haybaddu iyo xubnaha muhiimkii saaran yihiinna waa wejiga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy gaalada marka naarta lagu tuurayo halkay gacanta kaga gaban jireen wejiga ayay marka ugu horreeya ku horraysiineen. Waa maxay sababtu? Dee gacmihii baa xidhxidhan, gacantii uu ku gaban lahaa way xidhxidhan tahay. Halkii ugu haybadda badnayd baa wejiga lagu horraysiinaya. Kolkaa cadaabka marka lagu tuuro gaashaanku wuxuu noqonayaa wejiga. Haddaba ruux marka ugu horraysa wejigu uu naarta ugu horaynayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ruux naarta wejiga loogu horraysiinayo, kaman shurifa wa duhiba ila aljanna, qof la sharfay oo jannada la geeyey miyuu la mid yahay? Ruux wejiga cadaabka loogu horraysiiyo, gaashaankii ugu horreeyey cadaabka qaabilay uu wejigiisa noqday, iyo ruux aamina oo la ikraamayo, labadaasi miyay siman yihiin? Wa qiila, waxaa la yidhi, lildaalimiina, kuwii daalimiinta ahaa ee naarta wejiga ku horraysiiye gaashaanka ka dhigtay wejiga, markay cataabaan oo ay aada u walaacaan, waxaa la odhan doonaa: duuquu, dhadhamiya, maa kuntum taksibuun, waa waxaad tabcateene tacabkiina ha ka walaacinee dhadhamiya weliba lagu odhanaya. Kadaba aladiina min qablihim, gaalada maanta nool kuwii iyaga ka horreeyey way beeniyeen. Fa ataahum alcadaabu, cadaabkii baana kuwaa hore u yimi, min xaysu laa yashcuruun, dhinacaanay ka filanayn buu cadaabkii kaga yimi. Gaaladii Quraysheed ama kuwa maanta innaga inala nool baa Ilaahay uu u goodinayaa. Wuxuu leeyahay gaaladii idinka horraysayba meel aanay ka gaashaamanin baa cadaabku kaga yimide, maa Ilaahay u soo noqotaan. Kadaba, waa beeniyey, aladiina kuwii min qablihim, gaaladan ka horraysayba way beeniyeen Ilaahay iyo rusushiisii. Markay beeniyeenna, fa ataahum alcadaabu, cadaabkiibaa ka soo weeraro uga yimi, min xaysu jiho oo laa yashcuruuna aanay dareemayn. Faadaaqahum allahu alkhizya, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey dulli fi lxayaati dunya, noloshan adduunyada dulli bay ku dhadhamiyeen iyo cadaab. Walacadaabu laakhirati, aakhira cadaabkeedaabana akbaru, ka sii weyn ka adduunka, low kaanuu yaclamuun, waa hadday garasho leeyihiin. Walaqad darabnaa linnaasi fii hada alqur'aani min kulli mahalin lacallahum yatadakaruun. Lawallaahi baan ku dhaartay, waxaa xaqiiqo ah, darabnaa inaanu u samaynay linnaasi bini aadmigan fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa aanu ugu yeelay, min kulli mahalin, tusaale kasta iyo xikmad kasta ayaanu qur'aankan ugu sheegnay, lacallahum yatadakaruun, si ay bal in uun u waantoobaan. Qur'aanan, qur'aan xaaluu yahay, carabiyan oo weliba carabi ah, hayra dii ciwajin, u saaxiiba mid aan qallooc lahayn. Waa kitaab aan qallooc lahayn, ciwajku waa qallooca. Hayra dii ciwajin, saaxiibu ciwajin hayrkii weeyaan. Qur'aankani qallooc midaan lahayn weeyaan. Lacallahum yattaquun, hadday fahmaan waxaan eegaynaa bal inay Ilaahay ka cabsadaan. Daraba Allahu maalan, tusaaluu Ilaahay idin siinayaa ee dhegaysta. Wuxuu Ilaahay idinku tusaalaynayaa rajulan, nin baa halkan jooga, fiihi shurakaa'u, waa la wadaagaa, mutashaakisuuna, dad aad iyo aad isu khilaafsan ayuu ka dhaxeeya. Hal nin ayaa laba nin baa wadaaga oo labaduu addoon u yahay. Labadan ruux ee wadaagaana laba isu san bannaan ma ahan, waa laba aad u dabeecad xun oo iyana iskhilaafsan. Ninkan labada nin addoonka u ah, labada nin ee addoommada u ahna isuma tanaasulaan, midna midka kale uma tanaasulayo. Addoonkiibuu yeedhayaa, markaasuu odhanayaa ii soo dar biyo maalan. Kii kale odhanaya biyo ma dari kartid. Mid baa u yeedhaya, wuxuu gogashaa ii soo qaad, markaasuu kii kale ma soo qaadi kartid. Labadiina waa u sameeyey 50 50. Hadduu kan yidhaa biyo ii soo qaad oo uu soo qaadi waayo, wuu garaacaya. Hadduu soo qaadana kanaa garaacaya. Waa hashii laba midigluhu garaacay soomaha kolkaa dhanna iima fayooba. Hadduu ruuxu ilaahyo kale uu yeesho, sinaba ku badbaadin maayo. Ruux wuxuu ka dhigan yahay ilaahyo iskhilaafsanoo dabeecad xumi ay wadaagtamaan. Kaasi waa nin. Wa rajulan, nin kalaa jira, salaman wuxuu u khaas yahay lirajulin, nin keliya. Ninkaasina waa nin dabeecad wacanoo si wacan buu ula dhaqmayaa addoonkaas. Haddaba ruuxaa labada ruux ay wada leeyihiin oo addoommada addoonka uu yahay iyo ruuxa nin keliya addoon oo dabeecad wacan, hal yastawiyaani maalan, labadaasi tusaale ahaan miyay gudboon yihiin? Alxamdu lilah, maya baad tidhaahdeen soo maaha? Alxamdu lilah, way idinku caddaatay gartii, Ilaahay baana mahadleh. Ninka sanam caabuday miyuu ka faa'iidayaa? Waa sidaa labada ilaah nin yeeshoo kalow. Bal iska daaya, akaruhum badankoodu laa yaclamuuna, tusaalaha xigmadda ku jirta ma garan karaan. Innaka adigu rasuulkii allow mayitun, mid dhimanayaa tahay. Meyd iyo mayit bay kale yihiinoo waa mayit haddii la yidhaahdo waa qof nooloo dhimasho ku sii socda. Innaka adigu mayitun, waad dhiman doontaa. Wa inahum iyaguna mayituuna, way dhimanayaan. Dhammaan waa la dhiman. Uma dabadeedna inakum idinku yowma alqiyaamati, qiyaamaha markay timaadana, cinda rabbikum, Ilaahay agtiisa ayaa takhtasimuuna, aad ku doodi doontaan. Idinka iyo gaalidu gaalada waxaa la idiin furi doonaa maxkamad aa ku doodaan. Faman adlamu, su'aal aan idin weydiiya baa Ilaahay leeyahay, faman ruuxeebaa adlamu ka dulmi badan minman ruux kadaba beeniyey cala Allahi, Ilaahay dushiisa ku beeniyey, wakadaba oo beeniyey, bisidqi, xaqii iyo sidqigii runtiina beeniyey, id goortii jaa'ahu uu u yimi. Ruux yaa ka dulmi badan Ilaahayna beeniyey, xaqii u yimidna beeniyey? Alaysa miyaanay ahaanin fii jahannama, naarta jahannama miyaanay ku oolayn, mahwaa, meel loo hoydo oo la dego, lilkaafiriina? Gaaladu miyaanay boosas ku lahayn jahannamiya? Naarta way ku leeyihiin. Waladii midka jaa'a keenay bisidqi, ninka ruuxa sidqiga la yimi, iyo waladii midka sadaqa rumeeyey bihi, kaa xaqa keenay, ulaa'ika kuwaas iyagu hum ulmuttaquuna, kuwaasi waa kuwa Ilaahay ka cabsaday. Maxaa la tilmaamayaa? Rusushii xaqa waday iyo mu'miniintii rumaysay baa laga wadaa. Waladii midka jaa'a la yimi bisidqi, rasuulkii Ilaahay, ilaa iyo ka soo bilow Nebi Nuux ilaa iyo Nebiyullaahi Moxamed, keli keli u eego, rasuulkii xaqa keenay ee Ilaahay u soo dhiibay, wasadaqa bihi, iyo waladii midka sadaqa rumeeyey bihi, rasuulkaa kii rumeeyey, Ulaa'ika kuwaasi hum ulmuttaquuna, kuwaasaa muttaqiina. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxay dalbadaan, cinda rabbihim, aakhirana waxay Ilaahay ka dalbadaanba waa la siin. Dalika jazaau lmuxsiniin, taasuna waa abaalmarinta dadka samawadayaalka ah. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay jecel yihiinba u siinayaa waa in la dareensiiyo, liyukafir Allahu canhum, si uu Ilaahay uga saamaxo, canhum iyaga, aswa aladii camiluu, kii xumaa ay sameeyeen, khaladaadkii ka dhacay in laga saamaxo ayaa Ilaahay damacsan yahay. Sidaa darteed ba waxay dalbadaanba loo siinaya. Liyukafir Allahu, inuu Ilaahay ka saamaxo baa la rabaa, canhum iyaga, aswa aladii, kii xumaantiisa, camiluu ay shaqaysteen. Wayajziyahum, wuxuu Ilaahay ka abaalmarin doonaa, ajrahum, abaalka uu marin doonaana, biaxsani aladii, kii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kii ay shaqaysteen si ka wacan ayuu Ilaahay abaalka u siin doonaa. Camalkii ay shaqaysteen midaan u dhigminoo ka wacan ayuu Ilaahay abaalkooda ka dhigi doonaa. Alaysa Allahu, Ilaahay miyaanu ahayn, wuu yahay, bikaafin cabdahu, addoonkiisa miyaanu Ilaahay ku filan? Wuu ku filan yahay. Wayukhawifuunaka, aayadda Qur'aankii waxay ku soo degtay baa laydhaa markay Qurayshi nebigeenna ku yidhaahdeen: armaad ka caga dhigan ilaahyadayadaas, aflagaadadooda maad iska dayn, haddii kale waanu kugu fasixiyo intay ku inkaaraan ayay indhaha iyo qalbiga iyo maskaxdaba ay kaa qaadi doonaane. Markaasuu Ilaahay leeyay: sanam adiga yaan lagugu cabsiy, waxba sanam ma samayn karo, karaamana male, Ilaahay baa kugu filan. Alaysa Allaahu, miyaanu Ilaahay ahayn, bikaafin ay kaafin, bacdu waa tawkiide, Ilaahay miyaanu kaafi ku ahayn cabdahu, addoonkiisa? Wayukhawifuunaka, waxay kuugu goodinayaan, kuugu cagajuglaynayaan, biladiina, asnaamtii, min duunihi, Ilaahay ka sokeeyey. Waman yudlil illaahu, ilayn ruuxii Alla halleeyo, famaa lahu min haadin, cidima maarayn karto, hanuun male. Waman yahdi illaahu, ninkii Ilaahay hanuuniyana, famaa lahu, ma ahaanin, min mudilin, cid baadiyayn karta. Alaysa Allahu, miyaanu Ilaahay ahayn, bicasiizin, awood badane, ay casiizan miyaanu ahayn, dii intiqaamin, saaxibu intiqaamin, Ilaah u ehela inuu aarsado miyaanu Ilaahay ahayn? Walain sa'altahum, haddaad weydiiso gaalada, man khalaqa asamaawaati, samooyinka yaa abuuray, waalarda, dhulka yaa abuuray, haddaad su'aasha sidaa ugu dhigto, layaquuluuna, waxay odhanayaan Allaahu, yaa kale, Ilaahay bay odhanayaan. Qul, waxaad ku tiraa marka, afara'aytum, bal iiga warrama, maa tadcuuna, waxa kanaad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, waxaanaad Ilaahay sokadii ilaahyada ka dhigateen, waxaad iiga warrantaan, in araadanii Allaahu, hadduu Ilaahay ila maago, bidurin, dhibaato, hal hunna, ilaahyaalkiinaa ma ka mid yahay, kaashifu durihi, dhibaatada Alla keenay mid kashfin kara? Kaashifa durihi, ilaahyaalkiina miyuu ku jiraa kaashifa durihi, dur Allah, dhibaatadaa Ilaahay keenay, ilaah kale oo ilaahyaalkiina ka mida oo faydi karaa ma jira? Aw amase waxaad iiga warantaan, araadanii, hadduu Ilaahay ila maago, biraxmatin, hadduu Ilaahay naxariis ila maago, hal hunna, ilaahyaalkiina ma ka mid yahay, mumsiku raxmatihi, mid maanici karoo celin kara raxmadda Eebba damcay? Maya bay noqotay. Qul, waxaad ku tiraa marka, xasbiya Allaahu, aniga waxaa igu filan Allahaas, calayhi yatawakalu lmutawakiluun, calayhi dushiisa unbay yatawakalu tala saaranayaan, almutawakiluuna, kuwa tala saaradkoodu aanu cidlo dhacaynin. Mu'minku Ilaahay unbuu tala saartaa. Qul waxaad tidhaa, yaa qoomi, qowmkayow, icmaluu, haddaynu ismari weynay oo xaqii diideen, anna aan gaalnimo ka maagay oo aanan gaalnimo maanta idinku raaci karaynin, waxaad ku tidhaahdaa icmaluu, shaqaysta, calaa makaanatikum, sidii naas gaalnimada ah ku wada, innii aniguna caamilun, waan shaqaynayaa dacwadda Ilaahay. Fasawfa taclamuun, waqti dhow baynu ayaad ogaan doontaan. Maxaan ogaan doontaan? Man axadka ya'tiihi uu u yimaado cadaabun yukhsiihi, cadaab hoojiya, wayaxilu ee uu ku duldego calayhi korkiisa cadaabun, cadaab, muqiimun daa'imahu aan weligay dhammaanayn. Waa dhow baynu kala ogaan cadaab hoojiya oo aan weligii dhammaanayn keenna gale eh. Innaa anagu anzalnaa ilay calayka, waxaan dushaada ku soo dejinnay baa Ilahay yidhi, alkitaaba. Innaa anagu anzalnaa, waxaanu soo dejinnay baa Ilahay yidhi, anagu calayka dushaada alkitaaba, kitaabka ayaanu Nebi Muxamedow kuu soo dejinnay, linnaasi bilxaqi, dadkaanu markaa kuugu dhiibnay, waana xaq. Faman ihtadaa, ninkii diintaa qaatee ku hanuuna, falinafsihi, isagunbaa naftiisa u faa'iiday. Waman dalla, ninkii lumaana, fa inamaa, in kale maahay, yadillu calayha, naftiisunbuu habaabiyey, cidna waxba ma yeelin. Wamaa anta, adigu ma tihid Nebi Allow, calayhim dushooda biwakiilin, mid loo xil saaray oo layidhi qasab ku islaami, hawshaada ma ahan. Allahu Ilaahay yatawafa alanfusa, Ilaahay isagaa nafaha oofsada, nafta isagaa qibdoodo, Ilaahay nafta isagaa qaada, malaa'ig baanu u soo dira xiina mowtiha, marka ay nafi dhimanayso axadka amarkaa bixiyaa waa Alleh. Wallatii midda lam tamut aan dhimanin fii manaamihaa, markay hurudana nafta aan dhimaninee huruda iyana wuu qabtaa. Naftu markay seexato ee manaamka ay gasho, ruuxu wuxuu galayaa dhimasho yar oo mowtatun kubraa iyo mowtatun suqraa ayaa la yidhaahdaa. Nafta seexatay ruuxdii waa la qaaday oo wax arki maayo, oo wax maqli maayo, oo wax urin maayo, oo wax dhadhamin maayo, oo haddaad haraggiisa taabato aad ma dareemayo, ka'annamaa inuu dhintay, ruuxdii baa ka maqan. Xubnihiina way shaqaynayaan, ruuxdiina way ka maqan tahay. Qofkii dhintayna ruuxdii way ka maqan tahay, laakiin si buuxda ayuu midna u dhintaa, midna si haaf ah oo dhimasho yacni khafiif ah baa la dhintaa marka la seexanayo ee la seexdo. Marka Ilaahay wuxuu ina tusayaa inuu Ilaahay dhimashada haafan haaf ka dhigi karo. Innagu haddaynu qof rabno inaynu qayb dillo oo haafan haaf nolosha aynu kala qaybinno, inooma qaybsamayso, imaa inaan iska dayno iyo imaa inaan kow kaga siino. Laakiin Ilaahay wuxuu karaa ruux inuu dilo, naftaba ka qaado, ruuxna uu haafan haaf ka dhigo. Allahu Ilaahay yatawafa alanfusa, nafaha isagaa oofsada, xiina mowtiha, marka ay dhimanayso amar eebbay malaa'igtu nafta kaga qabata. Wallatii midiina isagaa qabta oo oofsada, lam tamut fii manaamiha, aan hurdada ku dhimaninna, intay maqan tahay ee soo yaaxayso yani caalamka, Ilaahay baa haya. Fa yumsiku, Ilaahay wuu hayaa, allatii midda qadaa calayha almowt, midda geeri ay ku dhacday Ilaahay ku xukumay ma soo noqonayso. Wayursilu lukhraa, tii kalena wuu soo celinaya. Waxaa laga wadaayo culimmadu yidhaahdaan, maalan ruuxda qofka hurda way siyaaxdaa, markaasay arwaaxdii dadkii dhintay bay la kulantaa, arwaaxdii dadkii dhintay ayay la kulantaa. Ruuxan markaa soo toosayay aan weli dhimashadii weyneed ku xukunnayn, naftiisa waa la soo daaya, waa la soo celiyaa. Dadkii dhintayna naftoodu kuma soo hoos gabato, ma soo qaldanto, oo kii waa hore dhintay intay ruuxdii ka soo baxsato Ilaahay isagoo qabriga ku jira ma u timaado. Ilaahay nafta la xukumay inay dhimasho joogtaa qaadato iyo tan hurdo ee la celinayo wuu kala yaqaan. Marka midna Ilaahay baa soo celiya, midna halkeedaa lagu hayaa. Waxaa la odhanayaa adigu joog, kuma noqonaysid jidhkaagiya. Fa yumsiku, Ilaahay wuu celiyaa, allatii nafta qadaa calayha almowta, uu hore ugu xukumay dhimashada ee dhimatay, jasadkeedii laga soo saaray. Wayursilu lukhraa, tii huruday ee weli nololi u harsanaydna wuu soo dira, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo magacaaban baana lala sugaa soo celcelinta. Ina fii daalika, arrinta sidaasa, la aayaatin, cibro weyn baa ugu sugan, liqowmin yatafakkaruun. Dadku hadday fikirayaan labada nafood ee wada nafaha uuna ee midna la soo celinayo, midna halkeeda lagu haynayo, qudradda intaa la eg cibro weyn bay dadku ka heli lahaayeen. Am ittakhaduu min duuni illaahi shufacaa? Am iska daaye, ittakhaduu ma waxay samaysteen bini aadmiga qaarkood min duunillaahi, Ilaahay sokadii, shufacaa, ma ergo Ilaahay agtiisa wax ka qaban karta ayay haystaan? Qul waxaad ku tiraa, awalow kaanuu, hadday yihiin kuwani, laa yamlikuuna shay-an, kuwanaad ergada ka sugaysaan ee ilaahyaalka ah ee baatilka ahi, haddii ayba yihiin kuwa aan haysanin shay-an shaynaba, walaa yacqiluuna, aan garashaba lahayn, waxna ma haystaan, waxna ma garanayaan, shafaacana way leeyihiin baad leedihiin, halkay iska qabanaysaa arrintaas? Kuwanaad Ilaahay sokadii shafaacada ka sugaysaan mulkiba caqlina ma leh. Qul waxaad ku tidhaah, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, ashafaacatu, shafaacadu, jamiican, dhammaan. Lahu mulku samaawaati waalard, samooyinka mulkigooda iyo dhulka mulkigiisa Alla iskale. Uma ilayhi turjacuun, xaggiisunbaa dabadeed laydiin soo celin doonaa. Waidaa dukira Allahu waxdah, dabaayaca bini aadmiga iyo gaalada iyo kuwa mujrimiintae yani cisyaanka iska jecel ayuu Ilaahay inoo sawirayaa. Dad baa jira baa Ilaahay leeyahay, arrimaha Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo kelinimadiisa marka laga hadlo, dad baa qalbiga ka naco, ka ishmi'saaso oo aad iyo aad qalbigooda u diidaayo, ka mashiiqsada.
Bal wuxuu ka sheekaynaya, bal wuxuu ka hadlaya, qalbigoodu aad buu u gubtaa. Marka sheeko kale loo saaro ee riwaayado beenbeena looga sheekeeyo ee laga qosqosliyana, qalbigaasi wuu farxaa. Waa qalbiga baatilka jecel ayuu Ilaahay inoo sawiraya. Waidaa dukira Allahu waxdah, waidaa haddii dukira yani laga hadlo, Allahu Ilaahay, waxdahu Ilaahay kelinimadiisa iyo cibaadada khusayso marka laga sheekaynayo, ishma'azat aad bay uga yani jirdiidaa quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira, dadka aan aakhiro rumaysnayn qalbigoodu wacdiga aad iyo aad buu u jirdiidaa. Waidaa dukira haddii la soo qaado aladiina min duunihi, Ilaahay wax ka sokeeya haddii laga sheekaynayana, idaa hum waaba iyagii oo yastabshiruuna, iyagoo isu bishaaraynaya oo wada sheergaraynaya oo midba midka kale sheer leeyahay waad arkaysaa. Marka khayr laga hadlayo ma sheergaraynayaan, qalbigaaba diidaya. Mar allaaliya marka shar iyo fasahaad laga sheekaynayana, mid walbaaba ninka kaleu yaqaanaa buu sheergaraynaya. Markay Maama Malyuun sheekaynayso, kun iyo lag baa mar walba sheergaraynaya. Marka sheekhuu wacdiga jeedinayana cidi sheergarayn mayso, waa layska baktiinaya, waar laga baktiye. Marka macaasi laga sheekaynayo ee xumaan laga sheekaynayo ee muuqaal xun laga sheekaynayana, nin walbaaba saaxiibkiisa xun shimbirmayla shimbirkiisu la duulaa ayuu sheerin odhanaya. Marka maxaan ku dhaha, kii fasahaadka badnaa ee ardayda badan hadda soo saaray, maxaa la odhan jiray? Dabcasar. Mar allaaliya markuu isa soo taago mashraxa ee uu live yahay, markaad eegto inta qof ee sheergareeyey, daqiiqaduu soo galo baa dhammaan la sheergaraynaya. Marka wadaadku uu kitaabka akhriyayo ku jiro, mubaashar ugu jirana, cidi sheergarayn mayso. Waa quluubta ayaa yani fasahaadka wadabaa sidaasa, way ka ishmisaasaano, way ka yani way qalbi diidaan xaqa. Waidaa dukira Allahu, haddii Ilaahay la xuso, waxdahu kelidii marka laga warramayo, ishma'azat aad iyo aad bay uga mashiiqsanaysaayoo u jir diidaysaa quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Waxaad ku garan ruuxa xaqa iyo wacdiga diida inaanu aakhiro rumaysnayn. Weligiiba waan rumaysnay ha yidhaahdo, laakiin hadduu xaqu damqayo iyo wacdigu, aakhira ma rumaysna. Waidaa dukira aladiina min duunihi, marka laga sheekaynayo waxaan Ilaahay ahaynoo fasahaadana, idaa hum waaba iyagii yastabshiruuna, aad iyo aad bay isugu bishaarayn. Wuu soo galay, wuu soo galay, hayaba. Qul waxaad tidhaah: Allaahuma Allahayow, faatira asamaawaati, Ilaahay samooyinka uumayow, waalardi ee dhulka uumayow, caalima alghaybi, inta qarsoon Ilaaha ogsoonow, wa shahaadati, inta muuqatana Ilaaha arkaya ogsoonow, anta adigu taxkumu, adigaa kala xukumi doona, bayna cibaadika, addoommahaaga dhexdood, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, fii maa shayga kaanuu ay ahaadeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Walow ana liladiina dalamuu maa fi lardi jamiican. Weligiinba shaqaysta baa Ilaahay leeyahay, adduunyada tacabkaa doontaan bandhiga, haddii aakhiro la yimaado adduunyada muggeed lagu siiyo, labanlaabkeedna lagugu daro, cadaabna kuu askumo, wallaahi baan shilin lagaaga qaadanaynin oo lagaa furanaynin. Madax furasho maalintaa ma jirto. Adduunna iskumaydinaan dhejiseen aakhiro marka cadaabka laydinsoo hordhige, adduun qaada anigana i badbaadiyaa odhan lahaydeen. Walow haddii ana liladiina dalamuu, kuwa dulmiga ku dhacay haddii uu u sugnaaday, maa fi lardi jamiican, hantida adduunka taalloo dhan haddii laydhaa adigaa leh, wa milahu macahu, adduunyada dhiggeedana loogu daro oo la yidhaahdo isku fura haddaba cadaabka ha lagaa joojiyey, lawallaahi baan ku dhaartay, iftadow bihi, way isku furan lahaayeen. Maalintaa adduun lexejecladeed waa dhimanaysa. Maxay iskaga furan lahaayeen? Min suu'i alcadaabi, cadaabka xun, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama cadaabka daranee yaalla adduun lama lexe jecleedeen. Wabadaa lahum, waxaa u muuqday dadkaas, min Allaahi, xagga Ilaahay waxaa uga soo baxay, maa shay oo lam yakuunuu aanay weligoodba ahayn yaxtasibuuna kuwa filanaya. Cadaab qiyaastaa leh maskaxdoodaba kuma soo dhicin. Shay aanay weligoodba halkan soo dhiganin oo ku xisaabtamin ayaa meeshii ka soo baxay oo cadaaba. Wabadaa waxaa u muuqday dadkii gaalada ahay, macsiilayaashii, lahum iyaga waxaa u muuqday sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay tabcadeen xumaantii uu lahaa way arkeen. Waxaaqa bihim, waxaa haleelay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku dheeldheeli jireen oo cadaabku mee, cadaabkii aawey, cadaabka noo keena, kii wuu ku dhacay. Fa idaa masal insaana, sideedaba bini aadmiga hadduu taabto durun, hadday dhibaata gaadho, dacaana, wuu noo qayshadaa. Uma dabadeedna idaa khawalnaahu, markaanu siino, nicmatan mina, naxariis xagga iyaga markaanu ka siino, qaala wuxuu odhanayaa innamaa in kale maahae uutiituhu waa lay siiyey calaa cilmin, Aqoontayda, kartidayda, raganimadayda, fahmadaydan kaga dabaashay mushkiladii buu odhan doonaa. Bal iska daaye, hiya fitna, sidani waa imtixaan, waa lagu eegayaa. Walaakina akarahum laa yaclamuun, laakiin intooda badani ma garanayaan. Markanay leeyihiin dhibaatadii anigaa ka dabaasho, aqoontayda iyo raganimadayda, kartidaydaan kaga baxay, garasho la'aan baa u geenaysa. Qad qaalaha, ereygan maanta ay leeyihiin ay ku faanayaan ee anigaa maanta isbadbaadiye uu qof waliba laabta tumaya gaalada ay leeyihiin, ereygaa waxaa hore u isticmaalay oo yidhi aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka korreeyey. Oo ninkii la odhan jiray Qaaruunba wuxuu odhan jiray innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii ayuu odhan jiray. Isagoo sidaa odhan jiray, famaa aghnaa, waxba kamay tarin, canhu xaggiisa maa kaanuu yaksibuun, wixii ay tabcadeen iyo maalkay ku faanayeen waxba maalintii aakhiro uma tarin. Fa asaabahum, waxaa gaadhay, sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay tabcadeen xumaanteedii way heleen. Waaladiina dalamuu, kuwa dulmiga la yimid, min haaulaa'i, ee kuwan maanta nool ah, haaulaaidu waa kuwa maanta nool, waaladiina kuwa dalamuu gaalnimada iyo dulmiga ku dhacaya oo min haaulaa'i kuwa maanta ifka jooga ana, sayusiibuhum waxaa haleeli doona sayi'aatu maa kasabuu, xumaanta ay kasbadeen way haleeli doontaa. Wamaa hum mana noqon doonaan bimucjiziina, nagama baxsan karaan, annaga nama caajisa gelin karaan. Awalam yaclamuu, ina miyaanay garanayn, ana allaha ilaahay yabsudu risqa, inuu ilaahay u waasicinayo, liman yashaau, ninkuu doono. Ilaahay curyaan buu maal badan siinaya, indhooluu maal badan siinaya, nimaan alif iyo ba qori karin buu maal badan siinaya, nin jaafaajugloo muruqyadu ay go-een buu faqiir ka dhigaya, nin mutacalim oo intaasoo digriya ayaan koob shaha wuxuu ku caba aan la siinaynin. Hadday bahashu tacab tahay, waxay ahaan lahayd in ninkaa xoogga lihi wuxuu maalka badan helo. Marka ilaahay wuxuu leeyahay maalka bixintiisu kuma xidhna dadaalka iyo kartida iyo qofka bini aadmiga muruqiisa kuma xidhna, waa xisaab xagga samada laga maamulo. Awalam yaclamuu, miyaanay ina garanayn oo ku cibro qaadanayn, ana allaha ilaahay yabsudu inuu u waasiciyo alrisqa arsaaqda liman yashaau ruuxuu doono, wayaqdiru uu ku cidhiidhiyo liman yashaau ninkuu doono. Ina fii daalika, arrinta sidaasa, arsaaqdaa keliyood u fiirsataan, ninkaa maxaanku dhaha aan cilmiba lahayn ee lagu toomiye agtiisa iyo ninkaa mutacalimka ee karaaniga u ahee biilka ka hoos qaadanaya, intaasoo keliya haddaa u fiirsataan, la aayaatin, cibro weyn baa ugu sugan, liqowmin yu'minuun, qowmkii ilaahay rumeeya arrintaasi cibro weyn ayay u siyaadinaysaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.